Bulxa waan ka nimid hadda aniga generaalkaas. Difaac baa laiskugu jiraa, waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahayo, waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahayo, may kuwaana na weerarahayo. Wax laisku haysta lama yaqaano.
Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Jubbaland Sareeye Gaas Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo ay wehelinayeen taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee gobolka Gedo Jenaraal Cabaas Ibraahim Gurey iyo guddoomiyaha degmada Doolow Maxamed Xuseen Cabdi Lafey ayaa booqday taliska ciidanka daraawiishta Jubbaland ee degmada Doolow Soomaaliya. Waxayna mas'uuliyiintan halkaasi kula hadleen qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Mas'uuliyiinta ayaa ciidamada ku ammaanay shaqada ay u hayaan habeen iyo maalin shacabka ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale soo hadal qaaday mar uu socdaal ku tegay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka waxa uu ku tilmaamay in ciidamada daraawiishta ee ku sugan degmada Beled Xaawo aysan ahayn ciidamo daraawiishta Jubbaland ayna yihiin ciidamo beeleed, sida uu hadalka u dhigay.
Difaac baa laiskugu jiraa, waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahayo, waana la weerarahayaa, may kuwaana na weerarahayo, may kuwaana na weerarahayo. Wax laisku haysta lama yaqaano. Waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo ah labada is haysato hooyadood waa sida gacantaasoo kale. Wax laysku haysto dadkii waa baaba'een. Awalba hay-adaha iyo waxaasaa dadku danyar bay ahaan ku noolaayeen. Qorya la wada wataa. Qoriga haddaan idiin sheegaya oo lahaa meeshuu ku bato dadkaa ku yaraado yuu qof walba ku xaragoonaya. Qabaa'ilay isu bedeleen. Maxaan u nimid marka? Waxaan u nimid inaan nadaamino oo wixii ciidan noqon hayana aan halkan dugsigan ku soo xarayno, wixii aan ciidan noqonaynin aan idhaahno raalli naga ahaado. Intaa la tababarahayana ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ay sii hayaan amniga degmada. Hadday wax ka tan badan helaanna ay militariga ay maxaan ku idhahdaa u yeertaan. War 20 qori oo mid midka amar qaadanhaya aan la arag, oo mid meeshaan aad dhihi karta aan la arag, oo nin walba anigaa reer hebel uu leeyahay humbaalaynayo, see amni ku imaanayaa? See ummadda u ganacsanaysaa? See wax u baranaysaa? See caafimaad lagu helayaa? Soo dhibaato maaha. Dadkeennu maantay cidda u taagan oo inay kala dhiciyaan la rabo kow baad ka tihiin, laba ma aha, kow baad ka tihiin. Kuwaas markaan soo xaraynayno waxaad u diyaar garoobaysaan difaaca Beled Xaawo inaad wax ka gashaan inta kuwaan aan tababarka ku hayno. Nin baa la yidhi qoladee tahay, reer looguu yidhi, looba jooguu yidhi haddaad loogi doonto. Annagu waxaan rabnaa inaan xarayno, dad ka soo saarno, qoryo dawladdu leedahay aan siinno. Qori qabiil kuma xisaabtamayno. Qori BKM oo nin isla xumbulahayo oo raba inuu ama isbaaro ku dhigto ama dad ku baado oo meeshaan ceel waaq aadan dhihi karin, kac Doolow aadan dhihi karin, oo kac waddada soo maro ilaa uunsi soco ama oda soo sahmi aan la dhihi karin, oo uu rabo inuu kastamka iyo xuduudda iyo buurta iyo UK inta ka dhaxal uu ku wareego, dadkeennana ma anfacayo, annagana ma yeelayno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab.